Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa.
Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muddaa wada hadleennay.
Waa mar iga soo hadlay aniga, si wanaagsan iga soo hadlay, iyo mar asaga iyo Suldaanka Axmed Foocade iyo Kabtan Ayuub isoo waceeno uu raaligelin iigu yimid. Labada jeer baa ma nolosheena wada hadalay Shiina oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula socota updatekeena, afar muuqaal maalinta buu dhacay, ula socota subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan la garaysi muuqaalka u baahan madana ugaar. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo oo ah muuqaalo iminka taagan amba arrimo xasaasi ah. Okiyaalkan sidaa usoo iibsaday, dad baa waxay iisoo qorayaan waa kii garaadada. Asxaabay, mis inkaareenahay, mis inkaara da-dani garaada ah see camal. Okiyaalkan waa kan labiska mararka qaar oo muuqaalada aan sameynayo iska jeclan aan iska gashto, yani fashion ahaan iskaga gashto. Marka asxaabay, inkaarta iga dhaafee. Reaction anaa lagaaga bartay, anaa reaction iga bixinaysiinbe, laakiin reaction kiini keyga waxay kala duwan yihiin. Kiina waa been garaada ah, da-dani garaada ah see camal, malis inkaara. Okay guys, markii aan kaftan kasoo tagno, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho arrinta Shiine Culay ee shalay maanta taagan. Qof walba ra'yi iyo ID gooni buu leeyahay. Anina arrintan ka gaabsadaan doonayay, balse asxaabteeda Instagramku ay waasheen kasoo hadal Shiine Culay arrintiisa, maadaama ummaddan ay ka hadlayaan. Aniga waxaan naga reebay marka anagoo ku dimbaabin walaalkeen, u gafeen, ku diganaynin, ayaa waxaa uga hadlaynaa sida ugu wacan. Sababta uga hadlayna Shiine Culay arrinta way kasii weyn tahay, oo waxaan doonayaa dad badan inaa wax badan oo ka qarsoon aad tuso. Haddaba waa maxay waxaasi? Waxaasi wax kale maaha, qof walaalkaa weligaa ku digan, qof walaalkaa oo dhibaato ku dhacday ha ku diganin, because tomorrow dhibaatadaasi adigay kugu dhici doontaa. Marka ka taxadar weligaa qof inaad ku digatid. Shiine Culay arrinta intay ku dhicin ka hor, markii ay tahay arrinta Fihiima fiicani gabadh lagu magacaabayo oo bishii Agost waxa ku dhac waa ogeedeene, wuu ku digtay, yacni si qurux badan oo dadka ay ugu hadleen uusan hadlino oo midmadow yar baa hadalkiisa ku jiray. Maanta marka Shiine Culay isagay haysataa arrintii.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Weliba arrinta sideeda ah fiiriya, Ilaahay wuu awoodaa qof haddaa ku digatid wixii ku dhacay oo sidooda ah in adiga ay kugu dhacaan. Fahiimo wixii ku dhacay wax lamida isaga ku dhacay, inkastoo isaga muuqaal bis ugu duwan yahay. Shiine Culay marka midkoo habaar qaba ah ayaa cod ka duubay. Odayga codka ku hadlayay waa cod aan wanaagsanayn, adiga anshaxa uma wanaagsana. Sababta arrinta uga hadlayan waxay tahay, waxaa ogaataa wax walba ay kugu dhici karaan. Weligaa qof walaalka oo dhibaato ku dhacday, walaal ha ku diganin, walaalkaa u nasteexay haddii ay dhibaato ku dhacdo adigoo aan ku diganaynin. Maxaa yeele haddaa ku digatid berito wixii adiga kugu dhacayaan. Shiine Culay dad badan hadda ku digan wayaan, Qurux Dhiiglaa ka mida, Yaxbulaa ka mida, waa kuwan muuqaaladooda.
Anaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtay.
Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muddaa wada hadleennay, muddaa wada hadleennay. Codadku iga hayaa de waa dad iska sheekaysanayna ahayne, codod buu iga hayaa. Waxaa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiina ka hayo, waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynayaa. Wasakh baa tahay, waxaa hayso hal mar soo wada fasax.
Yaxbul iyo Qurux Kudhiigli waxaa dhihi lahaa ninka ha ku diganina, because tomorrow idinkay idinku dhici karaan waxaan oo kaleeto. Aniga halkan uma soo fadhiisan marka inaa Shiine Culay ku digto, wallahi uma soo fadhiisan. Ee waxaa usoo fadhiistay inaa dadka tusiyo dumar iyo ragba in la ceebay karo. Dad baa waxay ku leeyihin nin raga waaye, nin raga ceeb ma karto, nin raga ceeb ma karto. Waa maxay ceeb? Waxaysan karin qof Alliya Rasuul ka furtay. Ceebta rag iyo dumar way u dhexeeyaan, ee qof kastoo sharaftaa ilaashaa ku dhihi lahaa. Wuxuu soo dhigay marka Facebookiisa markii waxaa laga faafiyey kadib qoraal ah sida tan. Waxa uu dhahay ina Fahiimo Futo Maal wuxuu taagan yahay Shiine Culay baan cod ka duubay isagoo meelaha la wareegayo codad uu soo jarjaray. Maandhow, ma waxaan kuula ekaaday habartii aad ku soo dhooftay oo aad cooradeeda wareejin jirtay baraha bulshada? Yacni waxaa faafiyey waa yarkii lagu magacaabayo ina Maal, ina Hebelow Maal, yarkii lagu magacaabay magaciisa si fiican uma garanaye, ayaa codka faafiyey.
Waa mar iga soo hadlay aniga, si wanaagsan iga soo hadlay, Iyo mar asaga iyo suldaanka Axmed Foocadde iyo Axmed Kabtan Ayuub isoo waceenoo uu raaligelin iigu yimid. Labada jeer baa nolosheenna wada hadalay Shiina Culey oo wallaahi. Arrinta ah niyo boodo rag midba mar baa qaawana, maanta asagay bay haysataayo. Dee inaad anigu codka anigu kama keenin, asagoo baraha bulshada maray ii keenaya. Haddii dee nin aad ishaysaan oo 20 jeer kaa soo hadlay oo aad ka laandheeraysay oo aad xataa waxa weeye isagoo baraha 2000 oo qof daawanaysa maalin asagoo ay caynaya aan weliba gifta ugu daray oo iyo markhaati leh ay lahayd, oo haddana intuu mataqaanaa waxa weeye soo orday, haddana maalin isir iga hadlay, adeerta anna maalinteeda waa ku tiqtiiqsanaya. Waxa weeye qaniyo qaniya kaa fujisa, sida caadiga ah qaniyo qaniya kaa fujisa. Markii horta la kululaado rag islaayo kadib baa nabadda la qaataa, laakiin maalin walba nabad haa go'aan qaado ahey xaggay ka dhacday, war waxaas niyahow waa la iskala tegey. Meeshaan cid la isdilaya ma jirto, waa la isfadeexaynaya, fadeexadana way soconaysaa, soo maa ama aysan ahayn waa la kala dhamaanaya, waa kala nabad helaya. Tolkayna waxa weeye kama weyni suldaanka, hadal weyn oo miisaan la buu iisoo tuuray, laakiin suldaan anigu weli waxba 13 sikin baan soo daayay keliya, dhowr iyo toban daqiiqana waa hay. Haddaan waxa weeye nin rag aan xirin aan ahayn, wax meesha ku hayo dhan ba anoo ciilan oo xanaaqsan baan soo wada dhigi lahaa, laakiin si gobonimo leh baan wax yar oo aan waxba laga fahmi karinba kasoo dhig. Suldaan, hadalkaaga waa tixgelinayaa, garaad adna sidoo kale, labada nin odayaasha meesha ka degan waa tixgelinayaa, laakiin waa goorma? Waa maalinta asagu xumaantii uu asagu sameeyey uu dib uga laabto, raalligelina ka bixiyo. Waana mahadsantii maalin hadal caata waa liib.
Wallahi isagana wax khayra ma faafin. Dadka caanka markada oo baraha bulshada caanka waxaa dhihi lahaa be careful guys. Guys, waxaa noqotiin dad isjira. Haddii aa caan tahay oo xataa 2,000 oo subscribe ay haysatid, ogow dad ayaad waxaad u tahay bartilmaameed. Waxyaabaha muuqaal lagaa duubi kara keliya maaha in gabar xiriirka la dhexeyso kale ay ku qayaanto gabadhana. Wax keliya muuqaal laga duubi kara maaha in ayada la qayaano. Wadooyin badan la isku qayaami karaa. Tusaale, qofka ku casuumaya ka fiirso. Qof baa inta casuumaad beena kuu fidiyo, suuliyuu kugu dhiji karaa kaamiro adigoo xaaji gudanayo, waxa ay qabsanayo muuqaal laga qaban karaa, cod baa laga qaban karaa. Hala taxadaro. Maalmaha dambe in dadka la ceebeeyo waxay noqoto wax iska caadi ah. Maalmaha dambe dadka si weyn baa dadkii caanka ahaa loo soo qarxinaya. Shiine Culey waxaa dhihi karaa marka isagana dee wixii uu ku sameeyey Fahiimaha kasoo baxay, ku digashadii uu ku digtay. Dad badan baa kasoo hadlay arrinta Fahiime, isaga si fiican uguma hadlin. Yacni isaga madmadow baa ku jira hadalkiisa. Qofkii aqli leh wuu dareemi karaa madmadowga hadalkiisa ku jiray xilligaasi oo Shiine Culey kasoo hadlayay arrinta Fahiima.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.